Maxamed Ibraahin Aadan Qabo, gudoomiyaha gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka, ayaa shaaca ka qaaday guddi uu magacaabay qabanqaabada munaasabadda 18-ka May, sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina uu ka babaday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Badhasaabka oo ka hadlaya xubnaha ay ka kooban tahay guddidan ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan isugu nimi maanta inaynu ku dhawaaqno guddidii qabanqaabada 18 May oo ay ka harhsan tahay muddo bil iyo maalmo ah. Siday caadadu inoo ahaan jirtay, waa maalin inagu dheer oo ummadda Somaliland iyo shacabka Somalilandba ku dheer. 18-ka May waxaan magacaabayaa guddi qabanqaabo oo ka kooban 12 xubnood oo gobolka Togdheera. Guddidaasi waxaa guddoomiye u noqonaya maayarka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan. Waxaa guddoomiye ku-xigeen u noqonaya Maxamed Diiriye Xayd. Waxaa xogeyn noqonaya xogeyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamed Ciise. Waxaa afhayeen u noqonaya guddida isuduwaha wasaaradda warfaafinta, Ilka Case. Waxaa guddidaa ka mid ah oo kale oon ku darayna maareeyaha wakaaladda biyaha. Waxaa ka mid ah Saare Maxamed Xuseen oo ah isuduwaha agaasimaha gobollada bari ee wasaaradda arrimaha bulshada, Salebaan Maxamed Maxamuud oo ah isuduwaha maaliyadda. Waxaa ka mid ah Yuusuf Ibraahim Warsame, isuduwaha wasaaradda warfaafinta. Waxaa ka mid ah Xasan Maxamed Xasan Jaamac Warsame, guddoomiyaha waxbarashada. Waxaa ka mid ah Cabdikariin Cali Gaafa oo ah guddoomiyaha guddiga bacadlayaasha. Waxaa ka mid a guddida ganacsatada, Axmed Cali. Waxaa ka mid a guddoomiyaha UNITA, Zaynab Yuusuf Cabdi. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha ururka Now oo Deeqa Weydaar. Waa 12-ka xubnood. 12-ka xubnoodba waxaanu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay hawshoodii u galaan, maadaama ay muddo bil ii ka hadhay waktigii la qabanayay xuska 18 May. Waxaananu doonaynaa dadweynaha reer Burco iyo gobolkuba inaynu sanadkan muujino oo aynu si fiican, maadaama aynu nahay goobtii lagaga dhawaaqay 18-kii May xaruntoodii, maadaama aynu fadhino, inaynu qabanno wax ka duwan gobollada kale. Waxaynu kusoo casuumi doonaa madaxda qaranka heer qaran inay noo yimaadaan. Waxaynu samayn doonaa wax ka duwan 18 Mayadii hore, insha Allah. Waxaynu samayn xafladda maalintii iyo mid habeennimaha oo aynu ka dhigi doonaa live barnaamij ay nagala daawadaan dadka qurba joogki ayaanu iyadana samayn doonaa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.